Cabdullaahi, runtii adigoo raaliya, dadka Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya, gaar ahaan dadka ehelka u ah isboortiga ama kuwa daawada, kuwa cayaara, kuwa runtii hantida ku bixiya, way yaqaanaan runtii dadka isboortiga runtii muddada dheer ku jiray amaba runtii ahaa cayaartooy ama dad maamulka isboortiga runtii aad iyo aad ugu fiican. Suurtagal ma tahay shanta qofood ururada Sosco iyo Today ay runtii kula wada adigu maaragtay wada hadalka aad la gelayso inaad halkan dadka Soomaaliyeed ugu sheegto?
Shanta xagga kan iyo shanta xaggan?
Shanta Sosco iyo shanta Today.
Shanta Today waxa weeyaan Mukhtaar Cuti, Oday Faarax Oday iyo Oday.
Oday Mursal.
Ha, iyo ma adigu lix bay ahay, adigu waa lix weeyaan. Shanta tanun bay akharkii nagaga wada dhegtay. Maane Khaalid.
Haye.
Muuse iyo Maxamed Madoobe waa Ciise, sorry, Ciise Madoobe weeyaan waa Today.
Ciise Madoobe.
Soska waxa weeyaan Xuseen Xaaji, Gani, Cabdirabo iyo Saadiq. Iyagu waa shan weeye qoladani. Marka Liibaan yarana adigu iskala joogay, laakiin normally waa qoladani waa shan weeyaan guddidooda.
Waxaa shan ku ah.
Marka Shantiiba waan magacaabay sooma iyo Junuun, Maxamed Jununi.
Shantaas waa runtii labada ururba runtii shantaasi way mathalaan oo wixii go-aana oo ay soo gaaraan labada ururba runtii way ku raacsan yihiin siday kuu sheegeen.
Ha, groupkana shantaasaa matala, groupkana shantaasaa matala, but laakiin suuqa waxbaa ku jira.
Haye, maxaa ku
Matalan oo kale adigu matalan suuq oo kale waxaad ka maqmalaysaa inay kuleeyihiin, "Oh no, qolada Today ma aha, maxaa la yidhahdaa, rag kale aad suuqa ka hadlay oo maaragtay markaas shanta tan ma ahe, waa shan un bay kuleeyihiin," oo waa waxay igu leeyihiin aniga. Laakiin shantaa nin baa yimi oo shantaa nin baa igu yidhi shanteedan baa ka tirsan, iyo Khaalid lixdaa nin baa yimi oo yidhi lixdeeda nin baa wixii go-aankii aanu gaadhno waa final, cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Marka aniga qolo waliba exactly saasay igu tidhi, but laakiin suuqiibaa sheekooyinka kale ku jirta kuma jirta iyo ma aha iyo kama go'da iyo cid kalaa ka dambaysa iyo marka sheekooyinkii dadkiina iyagana waa wada sheekaysanayaan maqsoonti. Marka taa dee waxba kama soo qaadi karno ilaa ay maaragtay inagu anigu soo far shantan un baa xagga kana aanu haystaa inay shantii tahay, xaggana shantii un baanu haystaa inay tahay. Yacni cid ii proof garaysay oo igu tidhi shantani kama go'do iyo cid haysata oo leh war shantan annaga kuma kalsoonin weli maan arag.
Cabdullahi, laakiin shantan qofood labada ururba ku jira markaad fiiriso, ururka Today nimanka ku jira ood magacyadooda sheegtay waa niman runtii isboortiga Soomaaliya ilaa iyo muddo dheer cayaariyay oo runtii aad dadka Soomaaliyeed u garanayaan. Shantan Sooskana waa niman dhalinyara ah runtii oo isboortiga runtii markii aad labada qolo isu fiiriso dad balance isuma eka. Waxaa jiray ururka Sooska waxaa ku jiray runtii nin caan ka ah oo runtii isboortiga Soomaaliyana muddo aad u dheer cayaarayay, xulka qaranka Soomaaliyeedna ku jiray, Cantar Wilaayo loona yaqaano Cantar Jenyo, iyo nin kale oo waxaa jiray asagana runtii isboortiga runtii qoys isboorti ka dhashay, Xasan Cabdullaahi Xasan Tuke. Labadaa nin ayagu ma laga reebay waan waanta inay galaan?
Walaaliyo, labadaa nin anigu waruma hayo inay xataa ka tirsan yihiin, waruma. Adigu dee garoomada waan ku arki jiray, laakiin I don't have iyaga waruma hayo inay ka tirsan yihiin in kale.
Inay Sooska ka tirsan.
Aniga Shantaasun qof bay soo yaa ii yimi, shantaasaa yidhi waa shanta qof ee matala tiimkan. Marka taas sida waruma hayo.
Marka labadaas shaksi inay ku jiraan Sosco iyo ka tirsan yihiin iyo in kale waa weli su-aal baa ka taagan arrintaas. Saas sidaa adigu sidaas umalaynaysa adigu?
Anigu war uma hayo inay Xasan Tuke iyo inay iyo
Iyo Cantar Wilaayo, Cantar Jenyo.
Ha, iyaga arrimahooda, arrimahan aan anigu ku jiray. Adigu waanu is aragnay, Cantar waan waraystay as just as an qof, as an individual, before aanan bilaabin waan wada sheekaysanay. Tuke dhowr jeer waa ii yimi, waanooyin badan waan ka qaatay, advice badan waan weydiiyey. Qof kasta oo ciyaaraha ku jiray waxaan jeclaystay inaan wax ka weydiiyo. Anigu markaa waan ku darsaday qof kasta, laakiin dee qolo waliba iyadaa guddideeda soo saaratay. Marka inuu Cid dhinaca inuu ka tirsan yahay, inaanu ka tirsanayn, waruma hayo.
Su-aasha ugu dambeysa, runtii Macalin Tuke oo runtii ah oday Soomaaliyeed oo waayeelkii isboortiga ah, 1950-aadkii cayaari jiray, asagu runtii waanwaanta ma ku jiraa mase runtii labada ururba asagu banaanka taagan yahay?
Wallahi taa kama jawaabi karo, laakiin Macalin Tuke hadda waa waantan hadda socota.
Midda hadda socota, ha.
Midan hadda socota, aniga iyo anigoo horta initially beginningkii aniga ku sheegay say ku bilaabatay. Marka ninka Marayarna sidiisu goonidiisu ugu jiray. Markaa kabacdi maalmahan kulmaynay Mukhtaar Cuti ayaa igu yidhi, "Niyo Marayarna dhowr jeer uu ku jiraa ninkanina, arrintaasna goonidiisu ka wada." Marka aniga iyo Marayare, marka Cabdifataax Marayare ayaa ku jira. Marka dhowr qof oo businessyadana waan la hadlay. Mar raba inaan magacooda sheego, lakin ilaa four qof oo aan tidhi way dhexdhexaad bay ka noqon karaan. Marka iyagii kule busy bay noqdeen, response maan helin. Waa imanaynaa bay qaar igu yidhaahdeen, qaarna anoo weli daba socda baan oo masjidho badan uga tegay baan alaani aanay imanin. Marka saasay arrintii labada yadan ugu soo ekaatay.
Cabdifatax Maryare asagu ururka runtii waanwaanta ma Mukhtaar Cuti baa kusoo daray mise runtii waa from day one waa ku jira inuu arrinta maaragtay kula wado adigu?
Anigu sida igu maqaalo, ninkan weligii buu ku jiray. Waxaan maqlay wuu inuu isu keeno. Mukhtaar bay igu yidhi ninkan me Mukhtaar Cuti kuma soo darin, isagaa waday oo sidan aan aniguba waan goonideeda uga waday ayuu isaguna goonidiisa uga waday oo uu rabay inuu isu keeno. Isagu waa nin, sidaan arko, waa nin very unique, Soomaalida ka unique weeye ninkaasi, oo aan limit lahayn, xadna lahayn, oo dhinacu doonaba tegaya, meeshuu doonaba maraya, dhinac walba laga respect gareeyo weeyaan, oo more maaragtay marka careerkiisa leh. Marka then I was very happy markaan maqlay ninkana isna ku jirta. Marka we were so happy inaan wada kulanay oo arrintii wada wadno. Isagu, anigu ciyaaraha kuma jirin, isagu individuals ku garanaya, wax kastuu garanaya, dadkii o dhan buu garanaya. Aniguna practicalitygii iyo inaan dadka kan la isu keeno iyo dhibaatadan guud ee taagan ayaan kaga bilaabay.